Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar, halkaasi oo kulamo kula qaadan doona madaxda sare ee dalkaasi. Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa dhambaal hambalyaha u diray afhayeenka cusub ee baarlamaanka dalka Turkiga ee dhowaan la doortay. Wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka furay shir u dhexeeya wasaaradaha arrimaha gudaha heer federaal iyo heer dowlad goboleedkaasi oo ku aadan dhismaha dowladaha hoose. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa kulamo ku qaadanaya magaalada Hanoi ee dalka Vietnam. Intaana daawadayaal waa qodobadii warka telefishinka qaranka Soomaaliya caawa ugu door korona. U diyaar garooba isagii oo faahfaahsan oo kollow idin ambaqaado anigoo Xale Cabdulqaadir Cali insha Allah. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo maanta gaaray magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar ayaa wadahadallo sare waxa ay la yeelanayaan madaxda dalkaasi. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo martiqaad ka helay amiirka dowladda dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Axmed Al Thani ayaa kala hadli doona xoojinta xiriirka labada dal u dhexeeya sidii dowladda Soomaaliya iyo dowladda Qatar ay isaga kaashan lahaayeen dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo horumarinta guud. Booqashada madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waxay daba socota kulamadii hore oo ay yeesheen madaxweyne Farmaajo iyo amiirka dowladda Qatar, waana mid lagu adkeynayo xiriirka walaaltinimo iyo iskaashi ee labada dal ka dhexeeya Qatar iyo Soomaaliya. Qatar waa dal kaalin mug leh ka qaatay dib u dhiska Soomaaliya, ayuu yidhi agaasimaha warfaafinta madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed Mudane Cabdinuur Maxamed Axmed oo safarka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uga warbixiyey warbaahinta qaranka. Booqashadan ayaa waxaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ku helinaya wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ay ka midka yihiin wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Marwe Maryan Aweys Jaamac iyo mas-uuliyiin kale. Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa dhambaal hambalyaha u diray afhayeenka xildhibaanada baarlamaanka dalka Turkiga dhowaan tare la doortay. Mudane Cabdixaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa u hambaliyeeyey Mustaf Sintob oo isagu ah afhayeenka xildhibaanada baarlamaanka dalka Turkiga oo dhowaan tane la doortay, waxaana gudoomiyaha u rajeeyey inuu ka shaqayn doono xoojinta xiriirka kala dhexeeya baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa guddoomiyaha cusub ee loo doortay baarlamaanka Turkiya ee lagu magacaabo German National Assembly, aniga oo ku hadlaya magaca Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Mustafa Sentop oo loo doortay guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu ku guuleeyo xilkaa culus ee loo dhiibay, loo doortay. Ilaahay inuu ku guuleeyo. Waxaanan isleeyahay waa baarlamaan weyn oo qiimo badan ku fadhiya oo ay adduunkoo dhan xiriir la leh, oo ah mid wax badan ka tari doona horumarka dalkooda iyo dunida oo dhan, gaar ahaan dunida Islaamka. Annaga iyo guud ahaan dalkaasina xiriir fiican ayaa naga dhexeeya. Labada baarlamaanna si gaara ayuu xiriir uga dhexeeya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Shir looga hadlayo dardargelinta howlaha dhismaha dowladaha hoose una dhexeeya wasaaradaha arrimaha gudaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa maantay ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaasi oo si rasmi u furay wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka dalka. Cabdishakuur Cali Axmed ayaa ka waramaya.
Shirkan magaalada Muqdisho ka furmay ee madasha Wadajir oo ay ka qayb galayaan wasaaradaha arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta ee maamul goboleedyada, gobolka Banaadir iyo sidoo kale madaxda wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta ee dowladda Soomaaliya, waxaa diiradda lagu saarayaa dhismaha golayaasha deegaanka, dhaqangelinta dhab u heshiisiinta qaranka oo hanaankiisa dhowaan lasoo dhammaystiray, iyo sidoo kale sidii xal waara loogu heli lahaa arrimaha barakacayaasha. Wasiirada maamul goboleedyada qaar oo shirka ka hadlay waxa ay soo dhoweeyeen shirkan oo ay sheegeen inuu muhiim u yahay dib u heshiisiinta iyo dhismaha golayaasha deegaanka. Waxaana ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Cadle iyo wasiirka arrimaha dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Galmudug Saalax Cabdulaahi.
Marka xaqiiqatan barnaamijka kan waa barnaamij aada iyo aada u qiimo badan. Ma la isweydiinayo waxa uu noogu fadhiyo iyo waxa uu yahay iyo waxa uu tilmaamayo intaba. Waxaa ay ku tusaysaa qiimaha uu ku fadhiyo waktiga lasoo bilaabay iyo ilaa waktiga la wado, oo hadda naloo sheegay shirkii 12aad inuu yahay midkaan hadda maanta aan u fadhino. Marka xaqiiqatan aada iyo aad ayaan anagu usoo dhaweyneynaa.
Waxaan ka codsanaynaa gobolkaas la yidhaha Galmudug waa the least developed ilaa 1883, oo xataa Talyaanigu yimid, gumaysigu joogay, oo Ingiriisku bedelay, oo dowladdii 69kii laga qaado rayidka eed bedeshay, Maxamed Siyaa dowladdiisa bedeshay. Wax laga qabta bal anigu la yidhaha Ceelbuuraan ka imid, mitirkii lagu dhisay 1925 ka bacdi waxba laguma dhisay. Now hadeertan aan joognana dowlad goboleedka Galmudug afar district oo muhiim ah oo Ceelbuur degmada la yidhaha ku dhashay, Ceeldheer, meesha la yidhaahdo Xaradheere iyo Galhareeri waxaa haysta Shabaab.
Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya Mudane Cabdi Maxamed Sabriye oo shirka fure waxa uu sheegay in madashan loo abuuray sidii loo horumarin lahaa golayaasha deegaanka iyo dhismahooda. Wasiir Sabriye waxaa kaloo uu sheegay in shirkan uu muhiim u yahay sidii loo hirgelin lahaa xanaanka dhab u heshiisiinta qaranka.
Mar walba laakiin ujeeddadu waa dowladihii hoose iyo dib u heshiisiintii iyo federaaleyntii. Qolo walba inta institution oo u dhisan oo howlahaas u qabata ayaa qayb ka ah madashaan. Waxaa la rabaa marka waddankani hore uma socon karo haddaan la hirgelin dib u heshiisiinta uu u baahan yahay oo level walba ah. Waxaa la rabaa inay ka fusho heer federaal, waxaa la rabaa inay ka fusho heer dowlad goboleed, laakiin meesha runta oo la rabo in la taabto oo shaqadu ay ka socoto, ay ka hirgasho, mirdhalna ka noqoto waa heer degmo. Degmooyinkii dhisidoodii iyo dib u heshiisiintii waxaa la rabaa inay raacdo barnaamij xasilin ah. Xasilintu meelo badan oo kala duwanaa looga hadlaa, laakiin waxay khusaysaa laba meelood: dhul la xoreeyey, degmo la xoreeyey iyo degmo maamulkeedu weli jilicsan yahay oo u baahan yahay in si hufan uu u shaqeeyo.
Cabdishakuur Ali Axmed, Telefishinka Qaranka, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa guddoomiyey shirka bahda cadaaladda dalka iyo deeqbixiyaasha caalamka oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Axmed Cali Kaahiye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Very, very brief way, just in the next 5 minutes, less than 5 minutes. To start, my name Ismail.
Waa shir saddexdii biloodba mar ay iskugu yimaadaan bahda cadaaladda dalka iyo deeqbixiyaasha caalamku, kaasoo lagu soo bandhigo waxyaabaha laga qabtay arrimaha garsoorka dalka iyo dadaalada markaas socda ee la doonayo in lagu sii hormariyo. Waxaana ka qayb galay wakiilo ka socday dowladaha xubnaha ka ah federaalka, gobolka Banaadir, wasaaradda cadaaladda oo iyadu hormuud u ah, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah ee arrimaha cadaaladda ka shaqeeya. Sidoo kale dowladaha Denmark iyo Holland ayaa ka qayb galay shirka maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wasiirka cadaaladda dalka oo furay shirka ayaa ka jeediyey khudbad uu uga hadlayay horumarka laga sameeyey arrimaha cadaaladda dalka.
Iyo dadaalada dowladda Soomaaliya ay ugu jirto in lasii ballaariyo, isagoo halkaa ka sheegay in dhowaan la dhisi doono golaha adeega garsoorka iyo guddiga la dagaalanka musuq maasuqa. Wasaaradda ayaa shirka waxa ay ku soo bandhigtay waxyaabihii u qabsoomay. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigay daraasaad iyo xog aruurin laga sameeyey helitaanka adeega garsoorka ee bulshada, taasoo laga sameeyey guud ahaanba dalka. Shirka oo saacado qaatay ayaa markii uu soo idlaaday waxaan weydiiyey muhiimadda uu lahaa iyo xogtii lagu soo bandhigay wasiirka cadaaladda iyo garsoorka dalka, Mudane Xasan Xuseen Xaaji, oo isagu sharaxaad dheeraada ka bixiyey.
Shirkan maanta ajendadiisa wuxuu ahaa marka ugu horeysa in soo jeedino iyo waxqabadkii lasoo bandhigo. Wasaaradda cadaaladda runtii waxay soo jeedisay, soo bandhigtay waxqabadkii wasaaradda cadaaladda oo sanadkan ay ugu waaweyn yihiin shuruucdii farabadneed oo wasaaradda ay diyaarisay iyo horumarkii kale oo laga gaaray dib u habeyntii garsoorka iyo xabsigii weynaa hadda Muqdisho laga hirgeliyey. Waa laga hadlay arrintaas inay ahayd in guulo waaweyn oo la gaaray sanadkan.
Wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta horumarinta hay-adaha cadaaladda dalka, iyadoo dhowaan soo kordhisay barnaamijka xalinta khilaafaadka dadban ee xeerbeegtida oo laga hirgeliyey qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Haatana wasaaraddu waxay shaaca ka qaaday in dhowaan la dhammaystiri doono dhismaha guddiyo muhiim u ah cadaaladda dalka. Axmed Cali Kaahiye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa maanta furay wejigii labaad ee dhismaha xarunta degmada Yaaqshiid ee gobolkani Banaadir, sida uu warkan ku faahfaahinayo Nuur Siciid Tahliil.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, ayaa maanta mar kale daafuray mashruuca dib u dhiska degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, iyadoo degmada Yaaqshiid ay tahay degmada ugu baaxadda weyn ee caasimadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kormeeray qaybaha kala duwan ee xaruntaani, isagoo ku dhiirigeliyey madaxda kala duwan ee ka shaqaynaysa dhismaha xaruntaani inay derdergeliyaan in si deg dega loo soo gebagabeeyo mashruuca lagu dhisaya xarunta degmada Yaaqshiid, si bulshada loo fududeeyo adeegyada kala duwanaa oo ay xarunta degmada usoo doonan jireen. Daafurka mashruucani waxaa goobjoog ka ahaa maamulka degmada Yaaqshiid, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka amniga. Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir oo goobta ka hadlay waxa uu faahfaahiyey mashruucani iyo muddada kooban ee lagu dhisi doono xarunta degmada Yaaqshiid.
Maanta waxaa noo farxad ee markaa inuu guddoomiyihii nala joogo, asigoo mar labaad noo daahfuri doono dib u howlgelintii dhismihii xarunta degmada Yaaqshiid oo aan maanta u taagannahay inaan dib u bilaawno howlaheedii si aan u dhammaystirno. Waxaana rajeynaynaa insha Allahu muddo 3 bilood gudahood ah in degmadan ay noqon doonto degmo dhisan oo diyaarsan oo uu xiriga ka jari doono insha Allahu guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Duqa magaalada Muqdisho, mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, oo gabagabada hadlay waxa uu tilmaamay in maamul gobolka Banaadir ay ka go'an tahay dardargelinta dib u dhiska caasimadda, isagoo sidoo kale tilmaamay in muddo 3 bilood gudahooda lagu soo gabagabayn doono mashruuca lagu dhisaya xarunta degmada Yaaqshiid.
Maanta waxaan ku faraxsannahay inaan soo kormeerno, u kuurgalno xaaladda dhismihii hadda ka hor horey u dhagax dhignay ee degmadan Yaaqshiid, oo aan markaan muxuu ah bulshada iyo maamulkaba go'aansadeen inay diyaar u yihiin inay sii dardargeliyaan, la dhammaystiro, rajaynaynana muddo 3 bilood gudahooda halkan inaan arki doonno sartaas quruxda badan oo gadaasheena sawir ka muuqda in ay degmadii quruxdaas yeelan doonto, bulshadana ay heli doonaan xarun casri ah oo qurxoon oo bulshada u adeegta. Runtii degmadan Yaaqshiid waxaan rabaa inaan ku ammaano bulshadooda, bulsho midnimo iyo wadajir u taagan, dowladnimo, horumar iyo inay kaalin ka qaataan dib u dhiska dalkooda. Barnaamijkan barnaamij isxilqaan oo muddaba maamulka gobolka u waday oo bulshada isku tashanaysay, islamarkaana ay goobahoodii iyo dantoodii guud xarumahoodii ay dib u dhisanayeen ayuu kan qayb ka yahay. Marka waxaan rabaa inaan bulshada mar kale aad iyo aad u ammaano, madaxda dhaqanka sidoo kale oo runtii ayagana mar walba Na garab taagan.
Maamulka gobolka Banaadir uu horkacaya duqa magaalada Muqdisho mudane Injineer Yariisow muddooyinkii ugu dambeeyey waxay magaalada Muqdisho ka wadeen qorshayaal kala duwan oo dib loogu soo celinaya bilicdii iyo heybadii ay barismaadkii lahayd caasimadda. Nuur Saciid Taaliil, xarunta degmada Yaaqshiid, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasiirka howlaha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay si wada jira ay xariga uga jareen wadooyin laga hirgeliyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waryahayaga Siraaji Sheekh Isaaq ayaa warkan Baydhabo Janaay ka soo diray.
Wadooyinkan oo in muddaa dhismahooda uu ka socday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa maanta si wada jira xarigga uga jaray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta dowladda Soomaaliya Cabdi Aadan Hoosow, kadib markii dhowaan lasoo gabagabeeyey dhismahooda. Waxaa sidoo kale goobjoog ahaa munaasabadda xarig jarka wadooyinka magaalada Baydhabo wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha dowladda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan, safiirka Norway u fadhiya Soomaaliya, gudoomiyaha maamulka gobolka Baay, duqa degmada Baydhabo iyo madaxda hay-adda Nis Foundation oo iyagu dowladda Soomaaliya ku taageeray mashruucan lagu dhisayay wadooyinka. Xarig jarka kadib munaasabad ka dhacday gudaha aqalka madaxtooyada kumeel gaarka ee magaalada Baydhabo waxaa ugu horreyn ka hadlay gudoomiyaha maamulka gobolka Baay mudane Cali Wardheere Cabdiraxmaan iyo duqa degmada Baydhabo mudane Cabdulaahi Cali Watiin, iyagoona si aada uga hadlay faa'iidooyinka bulshadu ay ka dhaxleen wadooyinkan la dayactiray. Waxaana sidoo kale ay sheegeen inay socon doonaan howlaha lagu dayactirayo wadooyinka magaalada Baydhabo. Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha dowladda Soomaaliya, ayaa hay'adihii ka qayb qaatay mashruucan iyo maamulka degmada Baydhabo ugu mahadceliyey wadooyinka quruxda badan ee ay ka hirgeliyeen magaalada.
Marka hore waxaan rabaa mahadnaqa ka sokow inaan idin sheego mashruucan inuu yahay mashruuc ka mida mashaariic badan oo Norway ka fulinayso waddanka, gaar ahaan gobolka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo. Saad soo aragteen, mashruucan shaqo badan ayuu ka qabtay amnigii iyo quruxdii iyo bilicdii magaalada. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo in lasii ballaariyo oo xaafadaha kale magaalada loo sii gudbo oo mashruucan la ballaariyo haddii Alla idmo. Waxaan kaloo rabnaa inaan u mahadnaqno runtii shaqadan gacanta ku haysay, shaqooyinka dambena rabno inay qabato haddii Alla idmo hay-adda Nis Foundation oo walaalkan Qaasim madaxda ka yahay oo shaqo fiican ka qabatay gobolka. Wadooyinka kale ee Nis Foundation ka shaqeysa waxaa ka mid ah waddada Afgoye ilaa Carbiska oo shaqo wanaagsan ka wado. Haddana waxaan rajaynaynaa in mashaariicda kale sida ka faa'iidaysiga webiyada iyo howlaha kale ee beeraha iyo dhammaan in aan dardargelino haddii Alla idmo, oo dowladda Norway iyada laftigoodu ay mashaariicda hirgelinayso.
Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed, ayaa bulshada magaalada Baydhabo ugu baaqay inay ilaashadaan wadooyinka loo dayactiray, isagoona si aada ugu mahadnaqay cid walba oo ka qayb qaadatay hirgelinta mashruucan lagu dhisayay wadooyinka magaalada Baydhabo.
Runtii maanta farxaday noo tahay inaan saaka aan ku waaberiysano mashruucii dhismihii jidkii furitaankiisii oo ay noogu yimaadeen wafdigii safiirkii Norway iyo wasiiradii dowladda federaalka ka socday oo arrintan ka soo shaqeeyay. Guul waaye, horumar reer Koonfur Galbeed ay gaareen waaye, horumar gobolka Bay laga gaaray weeye, waa horumar degmada Baydhabo ay gaartay. Sidii uu sheegay guddoomiyaha gobolka, mashruucan faa'iido badan buu lahaa. Faa'iidadaas asaa sheegay ilaa iyo shan faa'iiduu lahaa oo ah horumarka bulshada, dhaqaalaha, amniga, shaqo abuurka, businesska, intaba faa'iido uu lahaa, waana runta waa muuqataa.
Dhismayaasha wadooyinkan oo sanado ka hor ay ahaayeen kuwo aad u burbursan, islamarkaasina marinkooda ay dhibaatooyin weyn ay ku qabeen gaadiidka iskaga kala goosha xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo, ayaa waxay iska kaashaday dhismahooda maamulka gobolka Baay iyo hay-adda Nis Foundation, iyadoo oona xaafad kasta oo waddooyinkaasi laga dhisayey ay saameeyeen burbur guryo aad u fara badan oo bulshada reer Koonfur Galbeed ama gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Baydhabo si aada u saameeyey. Intii lagu guda jiray dhismaha waddooyinkaasi ayaa waxaa la burburiyey guryo aad u fara badan oo sharci darro ah oo si sharci darro ah u soo galay waddooyinka magaalada Baydhabo. Siraaj Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Xubnaha haweenka ee ku jira golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa si kulul u dhaleeceeyay fal isugu jira kufsi iyo dil magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug loogu geystay gabar Soomaaliyeed oo aada u da'ayeer. Guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka iyo caruurta golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Marwe Samsama Ibraahim Cali, iyo Senator Samsam Daahir Maxamuud iyo guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka waa golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay inay qaadaan tallaabooyin ku waadin cadaaladda la horkeeno dadkii falkaasi ka dambeeyey, isla mar ahaantana laga hortago tacadiga ee gaboodfalka inta badan lagula dhaqaaqo gabdhaha Soomaaliyeed.
Ka tacsiyeyneynaa dhibka loo geystay gabadha yar ee oo 12 jirka oo maaragtay sida yaxooshnimada leh oo bahalnimada leh oo diinta islaamka ka fog oo bili-aadinimada ka fog oo soomaalinimada ka fog loola dhaqmay. Waxaan u tacsiyeyneynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u tacsiyeyneynaa qoyskii ay ka dhalatay iyo hooyadii dhashay. Wax loo dulqaadan kara maahan. Aadaan uga xunnahay, waan ka qiiroonay, waan ka tacsiyeyneynaa 1001 jeer. Waxaana codsanaynaa in cadaaladda dadkii geystay dhibkaas la horkeeno.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ugu baaqaynaa xukuumadda federaalka iyo maamul goboleedyada in gacan bira lagu soo qabto dhagarqabayaashii geystay dhibaatada baaxadda leh. Looma dulqaadan karo, looma adkaysan karo in maalin walba tacdiye intaas la eg loo geysto gabdhaha Soomaaliyeed. Baaqaas waxaan u jeedinayaa dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka in cadaaladda la hor keeno. Maalin kasta in dhibaato inta dhacdo iyadoon laga gaarin wax natiijaa laga soo harana looma dulqaadan karo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo ay ku qalin jebinayeen ilaa ay 150 arday oo ka baxday jaamacadda Boosaaso faraceeda magaalada Garowe. Wariyahayaga Maxamed Muuse Tarsan oo jooga xarunta Puntland ee Garowe ayaa warkan inoo soo diray.
Munaasabadan oo ay ku qalin jebinayeen 150 arday oo dhammaystay heerka koowaad ee jaamacadda Boosaaso faraceeda Garowe, kuliyadaha caafimaadka, cilmiga bulshada, shareecada iyo ganacsiga, waxaa ka qayb galay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Maamulaha jaamacadda Boosaaso faraceeda Garowe Maxamed Cali Maslax ayaa ardayda ugu hambaliyeeyey barashada heerka koowaad ee jaamacadda, wuxuuna madaxweynaha ka codsaday in maamulku uu shaqo abuur u sameeyo ardayda dhammaysta jaamacadaha Puntland.
Sidoo kale waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ardayda qalin jebisay, ehelkooda, qaraabadooda, asxaabtooda. Waxaan idin leeyahay dhammaysashada aad dhammaysateen waa idinku hambalyaynaynaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Midowna madaxweyne, mudanayaal marwooyin, jaamacadda Boosaaso waxaa ka baxa kuliyado kala duwan. Ardada qalin jebinaysa maanta waxay ka kala qalin jebinayaan shan kuliyadood: kuliyadda shareecada, takhasuska usuulu fiqi; kuliyadda caafimaadka, takhasuska nutrition and food science; kuliyadda culuumta bulshada, takhasuska community development. Kuliyadda caafimaadka waxaa kaloo ka qalin jebinaya diploma pharmacy. Waxaa kaloo ka qalin jebinaya umulisooyinka ama nursing. Waxaa kaloo ka qalin jebinaya kuliyadda takhasuska arrimaha ganacsiga iyo maamulka.
Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa ardayda iyo waalidiintooda ugu hambaliyeeyey munaasabadan, waxaana uu xusay inay cagta saareen dhabbihii horumarka, nabadda iyo iftiinka nolosha.
Waxaan marka ugu horreeya u hambalyeynayaa ardayda dhammaysatay heerarka koowaad ee waxbarashada ee jaamacadda ee Boosaaso iyo waalidiintood iyo asxaabtood iyo dhammaan eheladooda iyo dadka reer Puntland guud ahaan iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Xafladdan farxadda leh ee maanta halkaan ugu dabaaldegayno, runtii qurux sida quruxda badan loo soo agaasimay, ee runtii waxa uu u jecel yahay qofka dhallinyarada ah cimrigiisa waa marka maanta oo kaleeta ah uu gebagabeeyo heerka koowaad ee waxbarashada, halkaasoo ah meesha sida rasmiga ugu ambaqaado nolosha cusub. Noloshaas cusub oo isugu jirta inuu naftiisa maareeyo, inuu ehelkiisa maareeyo, inuu ummaddiisa uu ku dhex nool yahay uu ka dhex muuqdo, sidoo kalena inuu waddada horumarka cagta saaro, hadday tahay inuu tacliintiisa hore u mariyo iyo hadday tahay noloshiisa inuu kor u qaado.
Munaasabaduhu siman haddana kala xasuus badane, arrinta gaarka ayaa ahayd in lamaanayaal isqaba ay gaareen hadafkoodii, kuwaasi oo wada dhammaystay heerka koowaad ee jaamacadda Boosaaso faraceeda Garoowe, waana Siciid iyo Samiira.
Laba farxadood bay isugu ka jirtaa. Farxad waxa weeyaan inaan waxbarashadii heerkii koowaad aan soo afmeeray oo ka qalin bedeshay. Tan labaadna waxa weeyaan in aan ani iyo xaaskaygii aan ka wada qalin jebino heer koowaad ee jaamacadda. Xaqiiqatan marka labada farxadoodba waxaan dareemayaa farxad aad iyo aada.
Maanta aad baan u faraxsannahay, waayo guul aan waqti badan usoo dhabar adeegnay oo muddo badan soo wadnay ayaan maanta ka salgaarnay oo aan guusheedii helnay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Garoowe.
Shir looga hadlaya horumarinta ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo fulinta qorshayaasha horyaala sanadkan ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana shir guddoominaya taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, sida uu ku faahfaahinayo warkan Axmed Cumar Muuye.
Shirkan oo looga hadlayey horumarinta iyo federaaleynta ciidanka asluubta dowlad goboleedyada, dardargelinta horumarinta maxaabiista iyo fulinta qorshayaasha horyaalla sanadkan ayaa waxaa shir guddoominayay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac Keenaan. Shirkaas ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaasha ciidamada asluubta dowlad goboleedyada Puntland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo saraakiisha ciidanka asluubta. Taliyaasha ciidamada asluubta dowlad goboleedyada ayaa ka warbixiyey xaaladda ay ku sugan yihiin maxaabiista iyo hanaanka ay u shaqeeyaan. Shirka marka uu soo dhammaaday ayaa warbaahinta qaranka waxaa u sharaxay qodobadii looga hadlay shirkaasi taliyaha ciidanka asluubta dowlad goboleedka Puntland, Sareygaas Cali Nuur Cumar.
Waxaanu ka hadlaynay ciidamada asluubta maca maxaabiistoodii, micnaha waa ula jeedaa bahda asluubta, ama ha noqoto ciidan ama ha noqoto maxaabiis, sidii loo horumarin lahaa, loo nadaamin lahaa, meeshay maanta joogaan looga horumarin lahaa, loona gaarsiin lahaa hab ka qiimo badan midka maanta ay joogaan. In la saxo xagga ciidanka nidaamkiisa oo dhan, dhinacu dan ha noqdo, xagga waxbarashada, xagga maaragtay muxuu ah garaadada, xagga maaragtay isla shaqaynta, habka iska warqabka, dhinac kastoo ciidanka asluubtu leeyahay inuu noqdo wax isku xidhan, nidaamsan, isla socda, horumar loo samayn karo dhinac kastay noqoto, ama isgaarsiin ha noqoto, ama dhaqaale ha noqoto, ama garaada ha noqoto, dhinac kasta in laga saxo ciidanka asluubta. Arrintaa waa isla qaadanay dhammaanteed. Waxaanu isla qaadanay xagga maxaabiista xabsiyada in la saxo, nidaam horumara loo sameeyo dadka ay awalba waanu gacantaan ku haynay. Nidaamka maxaabiista in laga dhigo dad beri ku noqon kara iyagoo wanaagsan meel hay ka yimaadeen, awal dhaqanxumada ay ku hayeen, dhaqan wanaagsan ugu noqdaan.
Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa sanadkan horyaalla qorshayaal lagu horumarinayo ciidanka asluubta iyo waxbarashada iyo tayeenta maxaabiista. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Aqoon isweydaarsi ku saabsan kaalinta haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin ka qaybgalka doorashada dalka uuna soo qabanqaabiyay guddiga madax bannaan ee doorashada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Aamine Xuseen Maxamed ayaa warkan faahfaahinaysa.
Ujeedka aqoon isweydaarsigani ayaa ahaa mid lagu baranayay waxbaridda madaniga iyo wacyigelinta codbixiyaasha si dhalinyarada Soomaaliyeed ugu qayb qaataan codeynta doorashooyinka sanadka 2020-ka, kaasi oo loo qabtay gabdhaha dhalinyarada ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Waxa uuna socon doonaa muddo 2 maalmood ah. Aqoon isweydaarsigani ayaa waxaa soo qabanqaabiyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Xuseen Cabdi Aadan oo ah xubin ka tirsan guddiga oo furay seminaarka ayaa waxa uu sheegay in ujeedkoodu uu yahay sidii gabdhaha dhalinyarada ay ugu dhiirigelin lahaayeen uguna wacyigelin lahaayeen ka qayb qaadashada codeynta doorashooyinka.
Aqoon isweydaarsigan wuxuu ku saabsan yahay wacyigelinta gabdhaha Soomaaliyeed marka ay timaado dhanka doorashooyinka. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay rag iyo dumarba, dhalinyaro iyo waayeelba, inay helaan wacyigelinta ay u baahan yihiin si ay codkooda u bixiyaan, isu doortaan, loona doorto.
Xogayaha guud ee guddiga madaxa bannaan doorashooyinka qaranka, Cabdirasaaq Bashiir Maxamed, ayaa tilmaamay in guddigu ay doonayaan in wadanka la gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah. Waxa uuna ku dhiirigeliyey gabdhaha dhalinyarada ah in ay codkooda baxsan karaan.
Saa ogtihiinba, dalkeenna 2020 sanadkaas dabayaaqadiisa ama dhammaadkiisa wuxuu geli doonaa doorashooyin. Doorashooyinkaas oo la filayo inay ka qayb qaataan inta xaqa u leh inay codeyso, oo lagu qiyaasayo 6 ilaa 7 milyan oo qof oo Soomaaliya ah, dhammaan qaybaha dalka oo dhan. Guddigu wuxuu isku dayayaa inuu gaarsiiyo arrintaas dhammaan codeeyayaasha xaqa u leh inay arrintaa iyadaa ka qayb qaataan.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Barnaamijka Isxilqaan oo lagu dhisay xarumaha danta guud ayaa si xowli uga soconaya magaaladan Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Mas-uuliyiinta howlwadeenada garsoorka dalka iyo dhallinyarada degmada Kaxda ee gobolkani Banaadir ayaa maanta ka qayb galay dhismaha madxafka qaranka oo qayb ka ah barnaamijka Isxilqaan, sida uu warkan ku faahfaahinayo wariyahayaga alaaba ka warrama arrimaha barnaamijkaasi Isxilqaan, Cabdirasaaq Xaaji Sulaymaan.
Shaqaalaha iyo madaxda garsoorka dalka Soomaaliya ayaa markii saddexaad si weyn uga qayb galay barnaamijka Isxilqaan ee dib loogu howlgelinayo xarumaha danta guud ee dalka. Shaqaalaha garsoorka oo kabtanka ku qornaa ayaa ka howlgalay xarunta maktabadda qaranka oo ay ka soconayso dhismo dib loogu dayactirayo, iyagoo la kulmay shaqo baaxad loo laga hayo maktabadda qaranka. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Garyaqaan Muuse Macalin Maxamed, oo shaqaalaha garsoorka dalka hogaaminayay kuna hadlayay afka garsoorka dalka, ayaa madaxda dalka uga mahad celiyey hindisaha fiican ee Isxilqaan dalkaaga ku dhiso.
Halkan yimid dhammaan qaybaha kala duwan ee garsoorka, gaar ahaan maxkamadaha, shaqaalaha maxkamadda sare, maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir iyo maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadaha degmooyinka gobolka Banaadir. Runtii waa shaqo sharaf leh oo aad u qurux badan oo ay dareemayaan shaqaaluhu kuna tartamayaan in ay qayb ka ahaadaan xibnaha loo soo xulayo halkan. Waa wejigii saddexaad waaye. Waxaan ka soo shaqaynay tiyaatarka, madxafka, maanta waxaan joognaa maktabadda.
Gesta kale, dhallinyarada gobolka Banaadir, gaar ahaan dhallinyarada degmada Kaxda ee gobolka Banaadir oo ku qornaa kabtanka degmooyinka gobolka Banaadir, ayaa shaqada dhankooda ka waday, iyagoo 500 oo buluketiyana ugu deeqay maktabadda qaranka. Guddoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, Maxamed Ismaaciil Cabdulaahi, oo dhallinyarada ku wehelinayay, ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda maktabaddu qaranku leedahay dalka.
Waxaanu hogaaminaynay, anigoo ah guddoomiyihii degmada Kaxda, waxaan hogaaminayey tiimkii 58 xubnood oo ka mid ah ururka gobolka dhallinyarada gobolka Banaadir ee gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe ay shaqaalaysiiyeen, oo la yidhaahdo Phase One, phase one-kii ugu horreeyey, oo aan isleeyahay waa dhallinyaro Soomaaliyeed oo mutacalimiina oo aad iyo aad ugu jajaban. Maanta waxay keeneen oo ku soo deeqeen 500 oo xabbo oo bulkeeti.
Shaqada kadibna waxaa si weyn ugu mahad celiyey shaqaalaha garsoorka dalka iyo dhallinyarada degmada Kaxda isuduwaha shaqada Isxilqaan, Maryan Aadan Amiin.
Waxaa jira tartan laysugu faanayo waxa waddanka la gashanaayo. Waddanku waa qaanuu nagu leeyahan gudeennaa. Waxay keeneen bulkeetiga aad maqlayseen tiradiisa aadka u badan tahay, weliba ayagoo dhallinyaraa mishaar yar ka qaata dowladda oon tarisboorkooda ku filneen ay garteen ayagoon gacan maran inay tagaan. Waxayna la kaashadeen guddoomiyahooda saan arkaayo, wuuna ku saaciday. Waa mahadsantahay guddoomiye. Garsoorkii oon kala maqneen, maxkamadihii oo dhan uu hogaaminayo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Doctor Muuse, oon leeyahay asagiyaaba ka dhex shaqaynayo boorkaas ku dhex jiro shaqadii wax ka wado. Doorkii hore imaadeenna saasay ahayd. Waa hay-adaha aan leenahay aad ayay ugu ad adag yihiin inay u shaqeeyaan waddanka.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Siihayaha safaaradda Soomaaliya dalka Sacuudiga ayaa la kulmay guddoomiyaha jaamacadda Imaam Maxamed bin Sacuud. Nuxurka waxyaabihii kulankooda ka soo baxayna wakiilka warbaahinta qaranka ee boqortooyada Sacuudiga, Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, ayaa ka soo waramay.
Siihayaha safaaradda Soomaaliya ee magaalada Riyaad ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, mudane Saalim Macow Xaaji, ee uu heliyey u qaybsanaha waxbarashada iyo dhaqanka u fadhiya safaaradda Soomaaliya ee magaalada Riyaad, mudane Cabdulatiif Xuseen Maxamed, ayaa xarunta jaamacadda Imaam Maxamed bin Sacuud ee magaalada Riyaad kulan kula qaatay guddoomiyaha jaamacaddaasi, Doctor Maxamuud bin Suleymaan Almaxmuud.
Haddaba kulankaasi ayaa waxay labada dhinac kaga wada hadleen sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhinaca cilmi baarista, loona kordhin lahaa tababarada iyo deeqaha waxbarasho ee jaamacadda Imaam Maxamed bin Sacuud ay u fidiso Soomaaliya. Haddaba sii hayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, mudane Saalim Macow Xaaji, ayaa intii uu socday kulankaasi uga xog warramay guddoomiyaha jaamacadda Imaam Maxamed bin Sacuud sida dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ahmiyad ballaaran u siinayso horumarinta tacliinta, isagoo xusay heerka wacan uu marayo xidhiirka iyo iskaashiga waxwadqabsiga labada geesood iyo qorshaha ee jaamacadda Imaam Maxamed ugu talagashay inay machad islaami ah dhowaan ka furto dalka Soomaaliya. Guddoomiyaha jaamacadda Imaam Maxamed bin Sacuud oo munaasabadaasi eroyo gaaban ka jeeday ayaa tilmaamay sida uu ugu reeqsan yahay kulankaasi wax ku oolka ah ee dhex maray mas-uuliyiintii ka socotay safaaradda Soomaaliya ee magaalada Riyaad iyo jaamacadda Imaam Maxamed bin Sacuud, iyo sida loogu baahan yahay in loo xoojiyo kulamada noocaani ah oo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa ka tarjumaya danaha iyo maslaxada labada geesood. Haddaba munaasabadaasi ayaa waxaa kaloo sii hayaha iyo qaybsanow ay u suurto gashay inay warbixinno ku saabsan heerka waxbarashada ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadda Imaam Maxamed bin Sacuud ay ka dhagaysteen qaar ka tirsan hurmuudyada jaamacadda oo ku ammaanay ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacaddaasi inay yihiin kuwa safka hore kaga jira waxbarashada jaamacadda marka loo eego ardayda kale. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, warbaahinta qaranka Soomaaliya, SNTV, Sacuudi Arabia.
Mashaariic lagu horumarinayo adeegyada bulshada ayaa ka socda magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoo mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland ay maanta dhagax dhigeen mashaariic horumarineed oo ay qayb ka tahay tayeynta adeegyada caafimaad. Wariyahayaga magaalo xeebeedka Kismaayo inooga soo warrama Aadan Maxamed Salaad ayaa warkan inoo soo diray.
Mas-uuliyiintan ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maantay dhagax dhigay mashaariicyo kala duwan oo horumarineed oo loogu talagalay in loogu adeego danta guud, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Kismaayo. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska dowlad goboleedka Jubbaland ayaana maantay si wadajira u dhagax dhigay qayb cusub oo lagu soo kordhinayo cisbitalka weyn ee magaalada Kismaayo, taa oo loogu talagalay in lagu daweeyo dadka xanuunka qaba kelyaha. Waxaana mashruucaasi fulinaysa hay-adda Manhal xafiiskeeda Jubbaland. Cumar Axmed Sheekh Cismaan oo ah madaxa fulinta hay-addaasi ayaa faahfaahin ka bixinaya ujeedada ka dambaysa in mashruucan ay keenaan magaalada Kismaayo.
In aan dhagax dhigno mashruucii qiimaha badnaa ee ahaa dhaqidda kelyaha ama dialysis center. Hay-adda Manhal ayaa ah hay-adda mashruucan fulinaysa, qalabeynaysana, keenaysana insha Allah. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa wasiirka, labada wasiir ee maanta garabkeena taagan ee nagu dhiirigeliyey hooshaana noo fududeeyey, wasiirka caafimaadka iyo wasiirka howlaha guud ee guryeynta. Ilaahayna ajar ha ka siiyo.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska dowlad goboleedka Jubbaland Ismaaciil Axmed Garas ayaa dhankooda goobta hadal kooban ka soo jeediyey.
Ilaahay mahadii in maanta munaasabadan dhagax dhigidda xarunta sifaynta keliyaha ama dialysis centerka ee lagu soo kordhinayo cisbitalka Kismaayo aanu isugu nimid. Waxaan runtii marka hore aan rabaa inaan u mahadceliyo Sheekh Cumar iyo hay-adda Manhal oo dhaqaalaha lagu dhisayo xaruntan laguna qalabayn doono bixinaysa. Waxaan filaynaa in sanadkan gudihii dhismahan uu noo gabagaboobo, qalabkii ay shirkadda Manhal, hay-adda Manhal ay noo soo dhigto. Waxaa kaloo aan filaynaa in haddii Ilaahay idmo ay howlgalkii bilowdo oo inta dhismuhu socdo shaqaalihii ka shaqayn lahaa wasaaradda iyo hay-adda Manhal iyo dowlad goboleedka Jubbaland iyo intii kaloo naga caawin kartaba.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in aan maanta ka qayb galo dhagaxdhigga dialysis center magaalada Kismaayo ku yaalla. Muhiimadda dialysis center leeyahay caafimaad ahaan iyo sidayna suuragal u ahayn qofka u baahan distanciguu tegi karo.
Jamciyadda Manhal ayaa markii ugu horreysay waxa ay maanta magaalada Kismaayo ka hergelinaysaa Qayb cusub oo lagu soo kordhiyey cisbitalka guud ee magaalada Kismaayo, taasi oo loogu talagalay in lagu daweeyo dadka qaba xanuunka kelyaha, taa oo faa'iido weyn u ah shacabka ku dhaqan Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana xilliyadii ugu dambeeyey waxaa ku soo badanayay xarumaha lagu xanaanayo caruurta, kuwaasi oo caruurta bara Qur-aanka Kariimka iyo duruus kale iyagoo aada u daayar. Warbixin arrintaasi la xiriirtana waxaa qalinka u qaatay wariyahayaga Cabdulqaadir Cali Axmed.
Waa dufcadii shanaad ee ka qalin bedelatay madarasada Muqdisho Alcaalamiya oo ka kooban barashada cilmiga diiniga iyo maadiga, waxaana munaasabadda maanta loo qabtay 23 arday oo dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo 175 arday oo baratay hingaadda Qur-aanka sida qorista iyo akhriska, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen culmaaudiin, waalidiin iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadda. Waxayna bogaadiyeen dadaalka madarasada ay ku bixisay soo saarista carruur baratay culumta Islaamka.
Waxyaabaha lagu farxa ayay ka mid tahay. Marka ugu horeyso waxaan la dardaarmayaa waalidiinta ardayda ay dhigtaan Muqdisho International. Waxaad og tihiin arday badan ayay inoo hayaan maamulka iyo macallimiinta Muqdisho International School. Waalidka waxaan kula talin lahaa inay la shaqeeyaan maamulka.
Mararka qaarkood waxaa arkaysaa ilmahan yaryaroo maanta xaafidiinta markay 15 sano gaaraan inay magaalada meeraystaan, in wareegu ku soo bato, in maxaan ku raha maqalka waalidku uu ku bato. Marka waxaan idiin sheegaya, ha isdhinina, ilmuhu wuu qaangaaray ee ha ka harinina.
Maamulaha madarasada Muqdisho Alcaalamiya ayaa sheegay in dhammaan ardaydan ay da ahaan ka yar yihiin 6 sano jir. Sidoo kalena waxaa waalidiinta uga mahad celiyey sidii ay ula kaashadaan in carruurta wakhti cayiman lagu baro xifdinta Qur-aanka Kariimka.
Madrasadan Muqdisho International School maanta waxaa ka qalin jibinaya 270 arday, 70 arday oo ka mid ah ardada xanaanada 6da sano, ardada xanaanada lixda, siddeed, 6da sano ilaa 6da sano iyo barka ah. Waxaa kaloo ka qalin jibinaya 170 arday oo runtii 175 arday oo ah arday dhammaysatay qaybta hingaadda ah oo Qur-aanka Kariimka, qaybta Qur-aanka Kariimka arday dhigata. Waxaa ka qalin jebinaya 175 arday oo dhammaysatay hingaadda Qur-aanka Kariimka ah, una gudbi doona qaybta taxfiidka Qur-aanka Kariimka ah.
Intii socotay munaasabadda ayay ardayda ku soo bandhigeen waxyaabaha ay barteen. Cabdifataax Aadan Maxamuud, aasaasaha madarasada Muqdisho Alcaalamiya, ayaa sheegay in madarasada ay u taagan tahay sidii wax badan ay uga qaban lahayd baahida dhinaca barashada culumta Islaamka.
Wuxuu leeyahay macallimiin aada u tayo sarraysa oo si u shaqaynaysa Ilaahay dartiis ah, oo aysan ku jirin xataa shaqo keliya ah, habeenay maalin u soo jeedeen. Waxaa arki kara shaqada qofka ku dhex jira, shaqaday macallimiintu qabanayaan. Waxaa halkan hadda nala shaqaynaya dhexdiina taagan waa arda waxa qoorta wax u suran tahay, waa ardada dugsiga dhigata qaybta iskoolka waayo. Waxaa loo tarbiyeynaya inay shaqadan berri mustaqbalka la wareegi doonaan oo ayaku ay mas-uuliyad qaadi doonaan. Waad u jeedaan ilaa iyo maanta intaad adinku fadhisaan halkaana ilmaha ka wadayaan, musqulay geynaya, wax kastay qabanayaan.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Daawadayaal, telefishinka qaranka Soomaaliya ayuu warkan idinkaga imanaya. Akhbaaraadkii caalamka, madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald J Trump ayaa ku wajahan magaalada Hanoi ee dalka Vietnam, halkaasi oo goor sii horreysay uu gaaray hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, iyagoo ka wada hadli doona barnaamijka nuclearka xukuumadda Pyongyang oo walaa xoogan oo ku abuuray dunida inteeda kale. Kim Jong Un ayaa tareen ka soo raacay magaalada Pyongyang ee caasimada dalkiisa, waxaana 60 saacadood kadib maanta uu Talaado gaaray magaalada Hanoi ee dalka Vietnam. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald J Trump iyo wafdigiisa ayaa iyaguna caawa halkaasi tegaya, waxaana labada dhinac ay ka wada hadlayaan xaaladda amni Ee gacanka Kuuriya iyo sidii hoos loogu dhigi lahaa khatarta hubka nucleerka oo ay Kuuriyada Waqooyi muddo ka howlaneed bacrimintiisa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo Kim Jong waxa ay bishii Juun ee sanadkii hore ay ku kulmeen magaalada waa dalka Singapore, halkaasi oo ay ku gaareen heshiis oo ku saabsan nuxurkiisu ahaa in la baabi'iyo hubka nucleerka Kuuriyada Waqooyi haysato, taa bedelkeedana laga qaado cunaqabateynta dalkaasi saaran, balse heshiiskaasi weli ma uuna dhaqangelin. Mar kale ayay maalinta berita oo ay taariikhda ku beeganta 28-ka bishan labada hogaamiye ka wada xaajoon doonaan isla arrintaasi, waxaana ay diiradda saarayaan sidii meesha looga saari lahaa is-aaminaad la-aanta keentay inaan la fulin qodobadii ka soo baxay shirkii dhowaan ka dhacay dalka Singapore. Daawadayaal, warkii telefishinka qaranka Soomaaliya aad kala socoteen oo idinla socodsiinaya anigoo Cali Cabdulqaadir Cali waa inaga inta. Adinkuna waad ku mahadsantihiin daawashada warka TV-ga qaranka Soomaaliya. Waana Talaado Arbaca ay soo galeedo, taariikhdana waxay ku beegan tahay 26-ka bisha labaad sanada 2019-ka. Tan iyo warkan warka xiga, amaana Allah. Haatana kusoo dhawaada xubintii saadaasha hawada.